Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo xubinteenii wararka kooxaha iyo wargeysyada oo xilidan oo kale aad daawataan maalin weliba. Waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha, wargeysyadii, waxyaabaha waqtigaasi ay qorayaan, iyadoo majaladaha waaweyn ee caalamka iyo sheekooyinka ay qorayaan kuwooda ugu xiisaha badan aan soo gudbiyo. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa uu furan yahay, koox waliba isbedel ayay sameynaysaa. Heshiise ka dhaca suuqa ayaa jira saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay sameysay saxiixa goolhayihii kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Mat Ryan ayay la soo wareegeen. Ninkan khibrad fiican oo Premier League uu leeyahay, Arsenal uuna waqti fiican ku qaadan doonaa. Weliba inta ka dhiman xilli ciyaareedkan in heshiis amaaha uu markaasi kooxdan kula joogi doona ayaa la shaaciyey. Sidoo kale Arsenal warkeeda ugu weyn waxaa ka mid ah in xidiga Martin Odegaard oo Real Madrid ka tirsan isna ay amaah ku doonayaan. Waxaad moodaa kooxda Mikel Arteta inay yihiin kooxaha Premier League kuwa ugu cadcad suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo ay weliba heshiisyada amaahda ay aad ugu fiican yihiin ama ay ugu firfircoon yihiin. Qorshaha haatan uu wada Mikel Arteta waxay tahay in saxiixan Martin Odegaard suuqa uu ka dhamaystiro, kadibna uu dhaqaaqo saxiixa difaac bidix oo haatan xidiga la yiraahdo Ryan Brandt oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Southampton isna bartilmaameed u noqday, weliba heshiis amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedku isna ku doonaya. Arsenal waxaad moodaa ciyaartooyda marka hore in heshiis ay kusoo qaadanayaan, kadibna markay anfacaan inay heshiisyo joogta ay ka siixaan, sida Pablo Mari ninka lagu magacaabo. Sidoo kale Dani Ceballos haatan ay fursad u haystaan inay la siixdaan, kaasi oo heshiis amaah ay ku haystaan. Cedric Soares sidoo kale soo qaateen isla heshiis amaah, inkastoo joogto laga dhigay heshiiskiisa. Haddana guud ahaan sida Arteta uu kooxda suuqeeda iyo lacagaha la siinayo isugu wareejinayo ama uu wax uun u gelinayo suuq, waxaad moodaa inuu fahansan yahay macalinkan qidad ahaan awoodda suuqa iyo kooxaha sida xiriir loola sameeyo. Saxiixa Martin Odegaard haddii uu ku guuleystana wax fiican oo kooxdiisa anfacay noqon doontaa. Ninka nambarka 10aad uu ku ciyaaraa si toosuuna bedelka Mesut Ozil u noqon doonaa, sida warbixinada haatan soo baxay ay sheegayaan. Marka Arsenal ugu cadcad suuqa, xaaladaas ayaan haatan taagan. Weliba Odegaard waxaa la leeyahay wuxuu si rasmi u dhamaystiri doonaa 24-ka saac ee soo aadan heshiis uu ku noqonayo ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Arrintaasi waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena kale ciyaarahan kusoo baahin doonaa. Dhanka kooxda Manchester United iyana waxa ka cusub markaynu eegno haatan war soo dhacay wuxuu leeyahay difaaca kooxda RB Leipzig ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano waxa uu bartilmaameed rasmi u noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba ciyaartooygan wuxuu noqon doonaa mid kooxda Ole Gunnar Solskjaer ay ku xoojiso qorshaheeda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo oo haatan warbixinada soo baxay ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ugu cadcad saxiixan, iyadoo oo Bayern Munich, Real Madrid iyo Liverpool oo hor u doondoonaya haatan Manchester bentin ay tiri. Ole Gunnar Solskjaer waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan inuu ku guuleysto horyaalka England ee Premier League. Sidaas darteed waxa uu rabaa inuu ciyaartooydu kooxda u joogana uu sii haysto, kuwo cusubna uu ku soo daro. Xidigan lacaga 40 milyan lagu qiimeeya haddii RB Leipzig uu ka tagayo, waana wax aad u yar oo kooxda Manchester waqtigan ay bixin karto. Waxa uu lamaane la noqon doonaa difaaca dambe ee kooxda Harry Maguire, iyadoo oo haatan Eric Bailly iyo Lindelof oo qaab ciyaareed fiican heystana kooxda ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena Ole Gunnar Solskjaer qorshihiisa waxaa ka mid ah ciyaartooydu uu haystay inuu sii ceshto Donny van de Beek oo Netherlands ka soo jeeda, kaasi oo isna aanan boos joogtaa ka haysan kooxda, hoos u dhac ciyaareedna sameeyay tan iyo markii Ajax uu kasoo dhaqaaqay. Ayaa la hadalhayay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ama kooxo kale uu ku biiri doono, laakiin haatan siday wax yihiin Ole Gunnar Solskjaer gabi ahaanba meesha uu ka saaray in waqtigan ay fasaxayaan xidiga lagu magacaabo Donny van de Beek, waxaana uu yiri mustaqbal uu kooxdeena ku leeyahay, waana uu nala sii joogi doonaa. Tani waxay imaanaysaa Donny van de Beek xilli aad uu ugu carooday in kursiga keydka lagu hayo, iyadoo laga hormarsiiyey ciyaartooyda Bruno Fernandes, Paul Pogba, Scott McTominay, Fred iyo Matic. Marka hore agaasimaha kooxda Ajax Edwin van der, waa ninka la Edwin van der Sar oo Manchester goolka ugu soo qabtay hore, ayaa u sheegay in xidigan uu Manchester ku guuleysan doono, boos uu ka heli doono, la qabsina uu samayn doono. Marka Ole waxaad moodaa taladii van der Sar inuu qaatay ee ah in ciyaartooyga lagu qanciyo kooxda inuu sii joogo. Donny van de Beek waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa waqtigiisii Ajax, waxaana la xasuustaa kooxdii Champions League wacdaraha ka dhigtay afar dhamaadka tartankan soo gaartay, wacdaraha kooxaha waaweyn ku sameysay inuu furo u ahaa. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooy dhowr oo Ajax ka dhaqaaqay, sida Frenkie de Jong oo Barcelona ku najaxay iyo Matthijs de Ligt, waa Matthijs de Ligt oo Juventus aaday ayuu qayb ka ahaa ninkan Donny van de Beek la yiraahdo. Tan iyo Manchester markii uu yimidna boos joogtaa lama siin, fursad uu ku ciyaarana muusan helin, taasi oo marka hamigiisii kooxda U dishay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wararka maanta suuqa haddii aan eego, Liverpool waqtigan suuqeeda waxaa ugu weyn in ay fasixi doonaan weeryahankooda muhiimka ah ee Divock Origi lagu magacaabo. RB Leipzig ayaa haatan lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso in ay amaah oo ku qaataan weeryahanka Belgiumka iyo kooxda Liverpool Divock Origi ninka lagu magacaabo, sida laga soo xigtay wargeeska Jarmalka ee Sport Bild. Haatan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxay tixgelinaysaa Belgiumeskan inay qaataan oo ay kooxdooda ku daraan si ay markaasi amaah ugu helaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Leipzig waxay caddaysay in ay ku howlan tahay sidii ay xariiftan suuqa u samayn lahayd, islamarkaana ciyaartooy wanaagsan ay kaga soo qaadan lahaayeen. Difaaca kooxdan ninka la yidhahda Dayot Upamecano aad loo hadlaya inuu bixi doono, laakiin taas way iska iloobeen. Waxay rabaan inay kooxdooda xoojiyaan. Divock Origi booska ma haysto kooxda Liverpool, qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay runtii, laakiin waxaa qariyay oo uu hoos joogo u yahay Mohamed Salah, Mane iyo Roberto Firmino, iyadoo xataa Diogo Jota imaanshihiisiina ay sii adkaysay inuu kooxda booska helo. Marka waqtigan Divock Origi waa la heli karaa, weliba qaab amaha kooxda RB Leipzig way ku qaadan karaan. Warkaasaa kooxda Liverpool ugu weyn. Sidoo kale war kalaa jira oo ah in arrin Maxamed Saalax uu ka cadhooday maanta kooxda Liverpool ay soo bandhigtay, taasi oo ah in heshiiska Maxamed Saalax cusub ee laga siixay laga horumarin doono ciyaartooyga difaaca ka ciyaaray haatan kooxda dhaawac kaga maqan ee Virgil van Dijk lagu magacaabo. Netherlandskan oo waqti dheer dhaawac kooxda kaga maqnaan doono ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan xitaa la sheegayo, waxa uu muujiyey muhiimadda kooxda uu leeyahay tan iyo markii Southampton uu ka yimid bishii January sanadkii 2018-kii. Isagoo haatan maqan ayaa marka la leeyahay Saalax oo joogaan muhiimad la siinayn, isagoo dhaawac ku maqanaya heshiiska cusub laga siixi doonaa. Tani waxay caro gelin doontaa waryahanka Masar Maxamed Saalax, kaasi oo horey u xiiseynayeen kooxa ay ka mid yihiin Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan reer Masar waxa uu ku jiray qaab ciyaareed fiican, inkastoo kulamadii lasoo dhaafay uusan kooxda gool u dhalin, natiijooyin xunna kooxda Liverpool ay helaysay. Haddana heshiiska cusub ee la siinaya nin dhaawac ku maqan, iyadoo laiska iloobayo Saalax oo joogo, waxay caro gelin doontaa xidigan, waxaana sidoo kale ay soo dadejin doontaa inuu la xaajoodo kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidigan hore u xiiseynaya. Marka Liverpool sheekadaasaa maanta ka cusub dhankeeda, iyada oo warbixinada ay leeyihiin xidigan waxa uu ka caroon doonaa dalabkan heshiiska cusub looga hormarinayo in laga siixo ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Mbappe ugu dambeyn mustaqbalkiisu go'aan ka gaaray. Ciyaartooygan Real Madrid ka tirsan waxaa aad loola xiriirinayay kooxda Real Madrid, laakiin kadib ciyaartii xalay markay soo dhamaatay waxa uu yidhi: "Qandaraaskayga inaan u kordhiyo kooxdaas suurtagala, wadahadalan kula jiraa." Wadahadaladan ayuu u sheegay saxaafadda markii ay soo dhamaatay ciyaartii kooxdiisu Montpellier 4 iyo waxba ay kaga badiyeen. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa qorshe heshiis cusub kooxda aan ugu siiyaxayo, sanado badan halkan aan kusii joogayo." Waxaad moodaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Mauricio Pochettino inuu qanciyey xidigan iyo weliba Neymar. Tani waxay ka dhigan tahay markii in loo ballan qaaday in ciyaartooy cusub oo Messi iyo Ramos ay ugu horeeyaan oo waaweyn kooxda Parc des Princes ku ciyaarta ay keeni doonto. Markii Mbappe waa uu iska iloobay qorshe kasta iyo hadaladii suuqa ee isaga la xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu dooran doonaa inuu heshiis cusub u siixo kooxdiisa uu iska sii joogo. Dhanka kalena haddii aynu eegno wararka wargeysyada, warbixinada waqtigan la daabacayo, Declan Rice oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham, 22 sano jir ahana, sida majalada 90 Minute haatan ay kusoo waramayso, waxa uu 50 milyan kaga bixi karaa kooxdiisa Olympic Stadium ku ciyaarta. Warkan wuxuu yimid xidigan xilli lala xiriirinayo Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo Liverpool. West Ham ayaa soo dabacday hore lacaga 80 milyan ayay xidigan ku qorsheynaysa inay isaga diri doonaan, laakiin haatan qiimahan 50-ka milyan waa mid kooxaha dhammaan ay bixin karaan. Xidiga reer England ayaa qaab ciyaareed wanaagsan muujinayay tan iyo markii kooxda David Moyes ee West Ham ay bilowday xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaana ka mid ah macallimiinta aadka u xiiseynaya xidigan inay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kala wareegaan. Marka Chelsea yaa dhammaanba kooxahan ugu cadcad, maadaama xidiga uu hore u yiri: "Waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda oo aan waa London inaan sii joogo, koox London ka dhisan aan u ciyaaro." Marka taas waxay meesha ka saaraysaa fursad kasta oo kooxaha kale labada Manchester iyo Liverpool ay ku doondoonayeen xidigan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa 31 sano jirka difaaca bidix ee kooxda Southampton Ryan Brandt ninka la yiraahdo. Heshiiskiisa waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si uu tartan ula galo Kieran Tierney, xidigan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ciyaartoyda tababare Mikel Arteta uu doonayo kooxdiisa inuu kusoo daro. Weliba heshiis amaaha Markaasi leeyahay wargeeskan Evening Standard, kooxda Arsenal xidig way kusoo qaadan doontaa. Dhanka kalena, shabakada Gool ciwaankeedu waxa uu yahay in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur tababaraha hogaamiye Jose Mourinho uu hoos u dhigay wararka sheegaya in 28 sano jirka kooxda Southampton ee Danny Ings kooxdiisu ay la soo wareegayso. Shabakada Gool waxay leedahay xidigan waxa uu hore markaasi muhiim ugu ahaa shaxda kooxda Liverpool kahor intuusan Southampton aadin, laakiin Jose Mourinho waxa uu yiri maba rabna ninkaan Southampton ka tirsan. Wargeysyada hore waxay usoo bandhigeen in Danny Ings uu tagi doono Tottenham, isla markaana uu fursad uu kula dagaalamo la geli doono booska weerarka kooxda Harry Kane iyo ninka la yiraahdo Heung-min Son. Difaaca dhexe Real Madrid Raphael Varane oo 27 sano jiraan waxa uu doonayaa inuu isaga tago kooxdan, sida Sport 1 ay daabacaysa Faransiiskan. Manchester United, Chelsea iyo Liverpool ah hore u doondoonayay, waana mid kamid ah ciyaartoyda waqtigan kooxda Zinedine Zidane ugu muhiimsan dhanka difaaca marka laga hadlayo. Guud ahaanna wararkeena ciyaaraha waqtigan ugu weynaa wargeysyada iyo xaaladda suuqa kala iibsiga, iyadoo suuqa gabagaba uu yahay, ayaan intaas kusoo gabagabanaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Shukri Cadow. Mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.